Iskuulka Umulqura ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo markaasi shahaadooyinkoodii lagu soo bandhigayay ay ku qalinjibiyeen qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Maamulka iskuulka Umulqura qeybtiisa Donholm ayaa maanta xaflad qalinjibinaya xiritaanka sana dugsiyeedka waxa ay u qabteen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan waalidiin, culimowdiin, ardayda wax ka baratay iskuulka Umulqura, macalimiinta iyo maamulka sare ee iskuulka. Ardayda xafladda loo qabtay ayaa sanadka soo socda waxay u gudbayaan fasalka koowaad ee dugsiga hoose ee iskuulka Umulqura, waxaana qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka ay goobta xafladda lagu qabanayay ay kusoo bandhigeen cilmigii ay ka barteen iskuulka.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Januari ilikofika, nilipelekwa shuleni.
Father was always into caring and providing to you. Fathers tend to play with their children. Fathers encourage competition like games.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan iskuulka ayaa maamulka sare ugu mahad celiyey dadaalka ay geliyeen ardayda wax ka baratay iskuulka Umulqura.
Waalidiintan dadaalaya, macalimiintaba, Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda barakeeyo oo miro khayr qabo barakaysanoo waxa la doonaya oo ahluraxmaanka ay doonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka keeno. Waan ugu hambalyaynaynaa walaalaha Umulqura oo soo agaasiman xafladan qiimaha badan. Dadaala waalid iyo macalimiin iyo maamulbo. Jazaakum Allahu khayran.
Ubadkaagu waa inaad la socotaa cidda ay saaxiibka la yihiin, tarbiyada ay leeyihiin, akhlaaqda ay leeyihiin waa inaad la socotaa. Haddii kale ilmahaas hadday akhlaaq xun yihiin, ilmaha iyaga ka fasahaadin doona.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Umulqura, Dr Cabdiweli Maxamed Cilmi, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada maanta xafladda loogu qabtay ardayda sanadka dambe u gudbaya fasalka koowaad iyo wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiweli Maxamed Cilmi. Waxaan ahay maamulaha guud ee Umulqura Education Center. Waxaan maanta halkan iskugu imaanay xafladdii munaasabadda xafladda xiritaanka sana dugsiyeedka 2019-ka. Waxaan u qabanay xafladda caruurta ka soo baxayso kalaaska la yihahdo PP1 oo pre-unit primary ah, una soo gudbayso kalaaska koowaad ama waxa loo yaqaano grade 1. Xafladdii oo halkan maantayto aan ku qabanay waxay noogu idlaatay si wanaagsan. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf wanaagsan. Caruurtiina waxay u gudbeen sanadka soo socda, hadduu Ilah yihahdo, 2020-ka, waxay u gudbayaan grade 1. Hadduu Ilah yihahdo, insha Allah, 2020-ka bilowgeeda January, bisha koowaad, ayaa si official wuxuu u furmayaa taariikh 1 qoritaanka iskuulka, pre-registrationka. Badankeeda waalidiinta way yimaadaan iskuulka intuu xiran yahay, wayna u yimaadaan macallimiinta iyo xafiiska, way isa sii qoraan, laakiin registrationka rasmiga ah wuxuu bilaabanayaa, hadduu Ilah yidhaahdo, iskuulka markii dib layskugu soo laabto sana dugsiyeedka 2020-ka, hadduu Ilah yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.